Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Liibaan Xasan Show, bogga aad oga barateen xogihii ugu dambeeyey ee caalamka ee wakhtigan taagan. Dhowr qodob ayaan idinla wadaagi doonaa oo la xiriira Iiraan, warbixino kale oo ku saabsan wadahadaladii Israel iyo Xamaas, dagaaladii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyo sidoo kaleeto burcadbadeed horey u afduubatay, waa burcadbadeed Soomaali ah oo horey u afduubatay markab laga leeyahay Maldives oo iminka gacanta lagu dhigay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan si kookooban saaxiibayaal u dulmari doonaa. Waa 16-ka bisha saddexaad ee Maarso 2024-ka. Arrimaha Gaza inta aan u gudbin, bal arrinta Iiraan ku saabsan aan waxyar idinkaga hordhaco. Wadamada G7-ka la isku yiraahdo waxaa lagu soo waramayaa inay diyaarinayaan jawaab aad u culus oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Waa haddii dowladda Iiraan ay sii wado qorshaheeda inay gantaalada riddada dhexe ay u dirto Ruushka. Sidaasina waxaa qoraya maanta wakaaladda wararka ee Reuters ama Reuters. Wakaaladdan oo soo xiganayso saraakiil Amerikaan ah ayaa waxay leedahay Maraykanka wuxuu ku biiray dowladaha G7, kuwaas oo shalay oo Jimco ahayd soo diray ama u diray dowladda Tixraan digniin kama dambays ah oo ku saabsan inay ka fiirsadaan gantaaladaas loo dirayo Ruushka, haddii kale cawaaqib xumo ay ka dhalan karaan. G7 digniinteedii shalay ayaan idinla wadaagay oo ma doonayo inaan ku laabto, laakiin qorshaha Maraykanka ayaa wuxuu yahay in dowladda Iiraan diyaaradaheeda Iiraan in laga hor istaago inay u duulaan dalalka Yurubta ah, taas oo ah tallaabada soo socoto ee miiska u saaran Maraykanka iyo dowladaha G7 haddii Iiraan ay gantaaladaas u dirto Ruushka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa maalmo ka hor waxa ay qoreen inay xaqiijiyeen ama warbaahintooda inay xaqiijiyeen in Iiraan ay gantaalada riddada dhexe u dirtay Ruushka, si Ruushka gantaaladaas uu ugu isticmaalo dagaalka Ukraine. Hase ahaatee Maraykanka waxa uu yidhi ilaa iyo hadda ma xaqiijin karo warkaas Reuters ay qortay. Taasi beddelkeedana waxay leedahay waxaan hubnaa in Iiraan ay diyaarinayso qorshahaas ay gantaalada ugu dirayso Ruushka. Ruushka iyo Iiraan xiriir aad u wanaagsan ayaa ka dhexeeyey oo labada dhinacba waxay isku dirayeen hub, sida wakaaladaha wararka ay qorayaan, horeyna Maraykanka iyo dowladda gumaystaha Israel ay u xaqiijiyeen. Sida ay uga falceliyaan ayaan arki doonaa, laakiin xusuusnow digniinta waxay ku soo aadaysaa xilli Maraykanka iyo Iiraan kulan dhex maray ama kulan ku dhex maray Cumaan ay oga hadleen arrinta Xuutiyiinta. Marka dhinac markaad ka fiiriso Maraykan iyo Iiraan wadahadalkaasaa ka dhexeeya, dhinac markaad ka fiiriso waa kan digniin ayaa loo dirayaa. Marka arrimo siyaasadeed waay oo kulanka Cumaan ka dhacayo Maraykan iyo Iiraan dhex maray wuxuu la xiriiraa in Maraykanka uu ka dalbaday Iiraan inay la hadlaan Xuutiyiinta si ay hoos ugu dhigaan weerarada ay ka geysanayaan Badda Cas. Qodobkaas intaasaan uga gudbo. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago warbixin ku saabsan, maadaama Xuutiyiinta aan soo hadal qaaday, kulan dhex maray Xuutiyiinta iyo Xamaas, kulankaas oo ah mid naadir ah. Saraakiil sarsare oo ka kala socota Xamaas iyo Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu soo waramaya inay yeesheen kulan naadir ah, kaas oo ay uga hadlayeen qaabkii ay isku waafajin lahaayeen ama qaabka ay u wada xiriiri lahaayeen marka ay noqonayso dagaalka Israel. Xamaas iyo Xuutiyiinta, saaxiibayaal, waxay ku hoos jiraan ama ay muxuu ahaye ay hoos joogaan koox la yiraahdo Axis of Resistance. Waa urur ama dallad ay ku midaysan yihiin kooxaha Iiraan ka dab qaata, ka shidaal qaata, taageerada muxuu ahaye siiyo. Kooxahana waxaa ka mid ah Xamaas, Xuutiyiinta, Xisbullah, Kataib Xisbullah oo Ciraaq ka dhisan, iyo kooxo kale oo yaryar oo intooda badan Ciraaq iyo Suuriya iyo meelahan ka dhisan. Xuutiyiinta, sidaad ogtihiinba, Badda Cas ay weeraro ka geysanayeen tan iyo markii Israa'iil dagaalka lagu qaaday 7-dii Oktoobar. Inkasta oo faahfaahin badan aan laga haynin kulankan Xuutiyiinta iyo Xamaas dhex maray ee naadirka ah, ayaa haddana waxaa lagu soo waramayaa labada dhinacba in Kulankooda uu ahaa mid muhiim ah ayaa lagu soo koobay, mid muhiim ah. Kulankanna wuxuu dhacay isbuucii lasoo dhaafay. Labada kooxoodba waxay sheegeen in kulankooda uu ahaa mid ay uga baaraandegayeen qaabkii ay isaga kaashan lahaayeen sidii next stage ama wejiga kale ee dagaalka ay u geli lahaayeen si wadajir ah, iyada oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn goorta iyo goobta uu kulankaasi ka dhacay. Saaxiibayaal, arrinta sida gaarka ah oo labada dhinac ay u falanqeeyeen waxa weeye jawaabta ay bixin doonaan haddii Israel ay weerar ku qaada Rafax, oo weliba Benjamin Netanyahu 2 maalin ka hor, sidii wararkeeni aad ku daawateenba, uu qalinka ku duugay oo uu saxiixay in Rafax la weeraro, inkasta oo militariga ay arrinkaas ka cagajiidayaan. Waxyaabaha soo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awooda lagu raalli ka noqdo. Intaas ayaan qodobkaasna uga gudbayaa. Waxaan aadayaa qodob kale oo ku saabsan madaxda Mossad, waa hay-adda sirdoonka Israel u qaabilsan arrimaha dibadda, oo kusii wajahan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maxaa haddaba soo kordhay xilli shalay aad xasuusataan in Xamaas ay gudbisay qodobada heshiiska lagu gaari karo, sida wakaaladda wararka aan kasoo xigtay Reuters ay tabinayso? Waxaa la filayaa maalinta berita ah ee Axadda wafuud uu hogaaminayo madaxa hay-adda sirdoonka Israel u qaabilsan arrimaha dibadda in uu ka dego magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaana qorshahaas, waxaana safarkan uu kusoo beegmayaa iyada oo maalin ka hor Xamaas ay dhexdhexaadiyaasha, waa dowladaha Masar iyo muxuu ahay iyo Qatar, ay hordhigeen qaabka dagaalka lagu soo afjari karo. Safarkan marka David Barnea ayaa wuxuu kulamo la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Qatar iyo sidoo kaleeto saraakiil ka socoto Masar oo iyagu ah dhexdhexaadiye, waxayna diiradda saari doonaan in ay ka wada hadlaan waxyaabaha ugu dambeeyo ee iminka la isku fahmi leeyahay ama farqiga labada dhinac u dhexeeyo, maadaama Israel ay u muuqato, inkastoo ilaa iyo hadda war rasmi ah uusan kasoo bixin, inay ogolaatay waxyaabihii ay soo qoreen Xamaas oo ay shalay gudbiyeen. Balse waxaa laleeyahay ka hor safarkaas madaxda Israel kulamo ayay qaadan doonaan ka hor inta aan madaxaas Mossad loo dirin magaalada Dooxa. Waxay hadda u muuqataa in maadaama Xamaas ay qodobadooda soo dirsadeen, Israa'iilna ilaa iyo hadda aysan ka hor yimin ama aysan ka hor imaanin soo jeedintii Xamaas, in Dooxa looga wada hadli doono qodobada ugu dambeeyo, qaabka loo fulin karo, goorta heshiiskaas uu bilaaban karo iyo wixii la halmaala. Marka waan sugi doonaa waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waxaan eegayaa qodob kale oo ku saabsan isla Xamaas. Xamaas, saaxiibayaal, waxa ay gaashaanka u duruureen, waxba kama jiraan ay ku tilmaameen Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta, xilkii uu u magacaabay muxuu ahay Maxamed Mustafa oo laga dhigay ra-iisul wasaaraha maamulka Falastiin, kadib markii uu iscasilay Maxamed Shataya bishii lasoo dhaafay ee Febraayo. Xamaas waxay yidhaahdeen lagalama tashanin iyaga iyo reer Falastiinba soo magacaabista ninkaas. Laakiin soo magacaabista ninkan inta badan waxaa loo xaglinayaa inay qeyb ka yihiin oo ay gadaal ka riixayeen Maraykan iyo dowladaha kale ee Carabta. Ninkan Maxamed Mustafa waxaa qorshihiisu uu yahay ama sababta ugu weyn ee hadda loo magacaabay ay tahay inuu isku dabarido sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa Falastiin. Dib u habeen markaan kuleeyahayna waxaa weeye in la sameeyo, hadda madaxweyne ayaa hogaaminaya, in muxuu ahaye wax laga bedelo qaabka Falastiiniyiinta ay u hogaamiyaan maamulka, oo ra-iisul wasaare xoogle la sameeyo, madaxweyne aan awood lahaynna la keeno. Madaxweynaha wuxuu sii noqon doonaa Maxamuud Cabbaas oo madaxweyne sharafeed ayuu noqon doonaa, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa noqon doonaa qofka xooga badan. Marka qorshahaas inuu isku dabarido ayaa loo baahan yahay. Xamaas waxay tiri.
Arrintaas aad baan oga soo horjeednaa, waayo xilli dagaal lagu jiro ayaa ninkan lasoo magacaabay, iyagii lagalama tashanin, Falastiiniyiintii waxba lagama weydiinin. Sidaas darteed nin loo dhan yahay oo la isku raacsan yahay lama soo magacaabin, sidaas darteedna ma aqoonsana bay yidhaahdeen. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli labada dhinac, waa Fataaxiyiinta oo Maxamuud Cabaas uu hogaaminayo iyo Xamaas, kulan uu kasoo kulan ka dhacay Moscow ay kusoo wada hadleen, laakiin waxay u muuqataa wadahadalkaas inuusan miro dhalin. Maxamuud Cabaas isagana kooxdiisa waa ay soo hadleen oo waxay yidhaahdeen Xamaas dagaalkii markii ay qaadayeen iyaga xitaa cid ay la tashadeen oo Falastiiniyiinta ah ma jirto, sidaas darteed iyagana inay u meeriyaan dad iyagana, yani Xamaas inay u meeriyaan maamulka Falastiin qaabka loo magacaabayo maamulka Falastiin iyagoon shacabka la tashanin xilligii dagaalka ay qaadayeen, waxay yidhaahdeen isma gelayso oo isma qaadanayaan. Marka labada dhinac weli dagaalkooda waa uu sii socdaa. Ugu dambeyn marka saaxiibayaal, burcadbadeed Soomaali ah ayaa 14-kii Disembar waxa ay muxuu ahay afduubteen markab uu ka babanayay calanka Malta. Ugu dambeyn ciidanka badda ee Hindiya waxay sheegeen in Sabtidii maanta ay ku guuleysteen in ay soo badbaadiyaan markabkaas iyo shaqaalihii la socdayba, iyagoon ilaa hadda wax dhibaato ah gaarin. Qaabkii ay kusoo badbaadiyeen waxay ku sheegeen in markabkaas burcaddii la socotay inay rasaas ku fureen markab kale oo ciidanka Hindiya ay la socdeen, taasi oo horseeday in markii ay dabagal iyo baaritaan ay sameeyeen kadib ay ogaadeen in markabkaas rasaasta looga soo furay inuu ahaa markab horeyba loo afduubay ama looga afduubay xeebaha Soomaaliya. Intaas ayaa saaxiibayaal wararkeena kusoo afmeeraya.